Nin waliba waxaad moodaa Somaliland rag iyo dumarba halkiisa inuu ka guntanayo oo sidii dalka kan dhibaatooyinka ku habsaday. Dalka caynkaasa xuduudadiisii baa lasoo weeraray, ciidankii ciidanimadiisiibaa ayaa dhibaatooyin soo gaadheen. Waxyaalaha la yaab kale iminka ugu dambeeyey waxa weeyaan khayriyadii la dhisay oo haddana la burburinayo. Milil korkii lama dhayo Soomaalidu tidhaa, maanta anagu waanu sarayna. Laysku dul degemsanaan maaye maanta in la kala baxo waayaanu. Maalinta adkaataana rag la kala gartaa, maalintay adkaato tacrifu rijaali cinda ashadaa'id. Dadka cadowga ee Somaliland kusoo guuray waxaan u sheegaynaa dhibaatooyinkaa Somaliland gaadhay sidii xadiidkii birta la gelin jiray dabka ee ku adkaan jiray inay ku adkaato mooye marnaba inaanay ku dabcaynin. War maxaa waxaan inoo geystay? Waxa weeyaan horta waxaa inoo geystay marka la xisaabtamo xukuumaddaynu dalanay waa aamusantay, maba hadlaysa. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ah. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan arrimo la xidhiidha kuwii aanu toddobaadkii hore ka hadalnay oo ah dhibaatooyinkan inagu dhacay. Dhibaatooyinku waa fitna, Ilaahay fitnuu ku sheegay. Fitnada dadku qaar waxay u yaqaanin inay had iyo jeer dhib un tahay, laakiin Ilaahay baaba dee Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu yihi wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Marka labaduba way noqotaa, sharkana wuu yahay dee uu imtixaan yahay, waana imtixaan weeyaan fitnadu, khayrkana waa lagugu imtixaamaya. Marka horta imtixaan weyn ayaa aynu hortaaganahay haddaynu Somaliland nahay. Imtixaanku markaad hortaagantayna waxa weeyaan dee waa inaad u dadaashaay oo aada xisaabtantaa weliba sidaad imtixaankaasi uga baxayso. Waxaad moodaa iminka halka aynu taagannahay saddexdii toddobaad ugu dambeeyey, wuxuu yidhi abwaankeenii weynaaye Salaan Carabi, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la taahayne, cidlad Yurub baana cidlad Yurub bay dilay sidii cawsha dibadeed. Dadkeennii iminka maanta Somaliland calooshaa qulubtay ayaa waxay noqotay in cidla Yurub uu meel inagu wada dilo oo cidla Yurub bay dilay sidii cawsha dibadeed. Nin waliba waxaad moodaa Somaliland rag iyo dumarba halkiisa inuu ka guntanayo oo sidii dalka kan dhibaatooyinka ku habsaday wax looga qaban lahaa. Dhibaatooyinka haddaynu taataabano waxa weeyaan qaran baynu nahay Somaliland ah oo 176,120 kilomitir iyo 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo dalal badan oo Yuruba ka weyn. Dalka caynkaasa xuduudadiisii baa lasoo weeraray, ciidankii ciidanimadiisiibaa ayaa dhibaatooyin soo gaadheen. Muran siyaasiya iyo doorasho ayaa la geliyo, doorashadii iyo muran siyaasiya ayaynu ka bixi weynay lixdaas sannadood imika ugu dambeeyeynu ku jirnay, oo keenay in dabley buurta Gacan Libaax ay gasho. Waxyaalaha la yaab kale iminka ugu dambeeyey waxa weeyaan khayriyadii la dhisay oo haddana la burburinayo. Magaaladeennii ganacsiga weyneyd ee Wajaale oo iyadana dab qabsaday sidii dabkii Waaheen ka dhacay oo kale uu halkaana qabsaday. Intaasiba waxa weeyaan dhibaatooyin inagu soo noqnoqday. Dhibaatooyinkaa inagu soo noqnoqdayna dee inaynu isweydiino weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxu yidhi annaa laka hada qul huwa min cindi anfusikum. Haddaad isweydiisaan ya hadday xaggay waxaanay ka yimaadeen oo idinkaga yimaadeen, innagaa isu sanay, innagaa isugu wacan waxyeelada ya aniga isu geysto galabsaday xumaantaynu hore u nidhi, innagaa isugu wacan. Markaa waxa weeye dhibaatooyinka inagu soo noqonanaya si cad oo xalaala oo muuqata inaynu uga hadalnaynaan dee dembebesin. Waa la saraa milil korkii lama dhayo Soomaalidu tidhaa, maanta anagu waanu sarayna. Waxaaba dee jira haddii aynu muslimno waa imtixaankan Ilaahay uu inoo sheego xasiba annaasu an yutrakuu An yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun buu ilaaliya, dee aan la xisaabin ay saas yidhi. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Labadiiba Ilaahay in la kala saaro marka fitankaa saasay ku kala baxayaan. Laysku dul degemsanaan maaye maanta in la kala baxo waayaanu. Dhibaatooyinka kan weliba dadkii mas-uuliyadda la saaray ee xilka siday, ayagoo anagu xilkii aanu guud ee dalka naga saaraa ka hadlayno, kuwii gaarka loogu dhiibay dhibaatooyinkan laftoodana qaar badan mas-uulka ka ahaa, in markaa lala xisaabtamo, fitnada lagala xisaabtamo. Sideedabana marka ay dhibaatooyinku dhacaan baa ayaa la ogaadaa waxa dalka kan laba nooc oo dadaa jooga. Sidii ninkii geeljiraa geela u heesayey ee yidhi nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa. Somaliland dadna waxay u dhex joogaan inay dhistaan, oo annagaa dee isku dadaalayno oo ka mid a rag iyaga halkan fadhiya, annagoo dhalinyaro ah ilaa maanta oo aanu cirownay baanu Somaliland dhismaheeda iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda aanu intaaba u taagan aanu u qaylinayna. Ragna dhuuni bay u dhex joogaanay ka guranayaan. Maalinta adkaataana rag la kala gartaa, maalintay adkaato, tacrifu rijaali cinda ashadaa'id, markay adkaato ayaa la kala gartaa. Marka horta waa xisaabtamaynaa haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin dadka cadowga ee Somaliland kusoo guuray waxaanu u sheegaynaa dhibaatooyinkaa Somaliland gaadhay sidii xadiidkii birta la gelin jiray dabka ee ku adkaan jiray inay ku adkaato mooye, marnaba inaanay ku dabcaynin, ya marnaba inaanay ku dabcaynin. Wuxuu yihi weligeyba waan jiray jabintuu dhacayey, ya weligeyba waan jiray jabintuu dhacaye, soo jiid wanaagga ama ooda soo jebi dhaaxaan hoogu joogay. Waar niman sidaasi ku liicaya reer dadka reer Somaliland ma aha ayaanu cadowga leenu. Ogaada inaanu kusii adkaano oo 6-daa milyuun ee dalkaa ballaaran ku nooli ku adkaadaan mooyaane, habana ka yaabin inay maanta wahan iyo dabac ku dhaco. Taasi waxaanu u diraynaa, waa fariin aanu u dirayno qolooyinka cadowga. Azamaadkuna way yimaadaan sidoodaba iyo dhibaatooyinku, laakiin waa in la maareeyaa, dee si cad loo maareeyaa oo laga bareera. Haddaba anagu haddaanu kafadaha miisaannahay waanu ka bareerayna. War maxaa waxaan inoo geystay? Waxa weeyaan horta waxaa inoo geystay marka la xisaabtamo xukuumaddaynu diranay waa aamusantay, maba hadlaysaba. Dhowr jeerna waxaanu idhahda eedii ciddii waxa kan geystay dhibaatooyinkan ugu dambeysay cidinaba la hadli mayso, cid lagu qaadi maayo. Waa markaasoo kale waa in nin xil qaaday eedgaada inta lasoo taaga dee ninkii eedda lahaa guudka laga saaray u qaato. Ma jirto, waa la aamusan yahay. Xukuumadda waxaanu leenahay haddaydaan cidiba xilkii qaadayn, hadday tii ciidanka tahay, hadday tii tahay doorashooyinkii waxa kan dhulka hadday tahay tii iminka behaa gubanaya, beelaha meelihii ganacsada gubanaya, hadday tahay khayriyadii, haddaan cidiba xilkan qaadanayna la aamusan yahay, de waxa weeyaan annaga arrin kale waanu idin weydiinayna. Bulshadana waxaanu leenahay bulshadan xeerkii iyo xeer jajabkii isdhexgelisay waa in la kala saaraa. Xeer jajab imka xeerkeena inta laga gudba xeer jajab la keenay, guddi ayaa dhaqan u reer sheegta xeer inoo keentay. Mid kale oo reeray oo intay iyadu tiri doorasho nala qabto maayo talaba tay maaha oo doorashadii madaxweyne loo qabto maaha, oo guddi magaca Garxajis huwan, laakiin guddi wadaniya, waa guddi wadani oo raggaa buurta gala ee shalayto buurta laga soo daynaya la soo daayay, waa kuwii dhex taagnaaye raggii buurta marka horeba geliyey, jininkii keenaa saara, waa kuwa iyagu intay meeshii geeyeen haddana ka soo saarayey. Maxay uga soo saarayeen iminka markii ay dhibaata dhacday ee ay dad naga dhintay ee ciidamadii dhibaato loo geystay? Waxay noqonaysaa doorashadii baa naloo qabanaya aanu doonaynay madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada aanu doonaynay ayaa naloo qabanaya. Qoladii kalena saasay u soo jeedisay in la yeelo. Xeerkiina halkaasaynu iska dhignay. Qoladan xukuumadda inoo haysaana dee kaba sii daranoo way ku raaceen, marka horena eedda waa la lahaayeen. Marka horta halka aanu doonayna in anagu dadka u caddayna waxa weeye, annagu arrimaha caynkaas horena waanu uga hadallo, dee maaha arrimayna dhaqaya. Dadka wuxuunba ku dhaqmaan waa xeer iyo dastuur iyo qawaaniin ayaa dhaqda. Laakiin haddii aad ninba iska soo jeediyo, weliba wa amruhum shuuraa baynahum, xataa tashaawur baan jirin.
Waa cid unbaa wax iska soo jeedinaysa. Baarlamaankeennan bal hadda imika iska fadhiya, goladu guurtadu fasax bay qaadatay, xeerarba aan samaynayna mar walba fasaxa gelaya, iyo kan ugu dambeysay doorashooyinkee laga doonayay inay meel dhigaan oo aan ilaa imika laga haynin. Waxaa laga doonayaa in madda keliyaynu kaga baxi karnaa waa dastuurkaa xun ee aynu leenahay hala bedelo, xeerarkaa xunxun ee laga wada baydhay. War bal iyagaaba laga sugayaa imika meeshay marinayeen si doorasha u dhici lahayd. Sanad iyo 2 bilood baynu haysanaa, iyagaa laga sugayaa arrinkii inuu iyaga ka yimaado. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa weeyaan, waar dowladnimadii aynu dhisanay ee Somaliland ee ina wada dhaqaysay, dunidoo dhanna dowladnimaa dhaqdee aynu ku nasanaynay, sida keliya ee aynu dowladnimadaa ku ilaashan karaynaa waa inagoo dastuurkeeda iyo xeerkeeda oo aynu wixii aanayna dhaqayn ka bedelo aynu ku ilaashano. Inaguma dhaqayso inaynu maaratay kolba soo dhexgelino dhaqanka iyo xeer jajab, abadan inama dhaqayso. Doorashooyin baa lagu, doorashooyinku macno badan yeelan maayaan xor iyo xalaal kasta hadday yihiin, haddaan aan hoggaanka wadaa ee hogaaminaya haddaan hoggaan saalixa ahayn oo markaa dadkii u dhaqmayo aanu ahayn oo dadkii iyo dalkii ilaalinayo dhaqaya. Marka annagu waxaan kaga baxayaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaynu dowlad madaniya oo aan qabali ahayn ee madaniya oo shuuro wey ahoo si la wada tashanayo oo aan qabali ahayn ee shuuro weya oo loo wada tashanayo oo caadila oo cadaaladii keenta ya oo Aamina oo dadkii amni ku haysa iyo qiyaadadeedii in aynu ka shaqayno. Ilaahay inaynugu gargaaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.